Shacbiyadaan haysta, laakiin ma haysan lacag aan kula soo baxo xildhibaanada. Xildhibaanadiina waxay lacag bay noqotay. Marka sidaas daraaddeed aan iskaga dhaafay, maadaama lacag noqotay in xildhibaanada lagu soo dhaafo. Aniga waxaa shacbiyadaan lahaa ee xildhibaano ma haysan. Sidaas daraaddeed ayaan iskaga dhaafay.
Adoo og in doorashadaysan qof ay cod ahayn oo doorasho dadban ee tahay, oo adiguna aad rabto inaad kursiga madaxtinimo hesho, sidee marka hore Soomaaliya in amaad kugu suurta gashay haddii xildhibaanadii waxa loo qoondeyn lahaa aadan wadinba? Ilaan doorashada inta badan lacag iyo waxbaa la kala qaataa.
Aniga ma ogeyn ceebta Watergate ka ahayd America. Madaxweyne Nixon ayaa sameeyey. Wuxuu dowladdiiyu lacag ku faraqay, markaasuu madaxweyne ku noqday. FBI oo securitykiisa ahaa ayaa qaanadiisa kala soo baxay lacagtiisu u kala bixiyay, waraaqa ay ku yaalaan. Sidii baa loogu xayuumiyay. Ani waxaan u haysta ceebtii Watergate waagii aan kasoo tagaya America. Ma islaheen xildhibaan intuu lacag qaato uu madaxweyne soo saaranaya ama madaxweyneha lacag bixinayo xildhibaan uu soo saaranaya. Ani ma islaheen. Markaan kasoo dagaa la dhihi jiray, haddaadan lacag haysan, at least 2 milyan, 3 milyan aada haysan, sidee ku helaysaa madaxweynenimo? Aniga waa la yaabanaa, laakiin waa igu dhawowday wixii ay dadka sheegayaan run noqday. Aniga ma aaminsanayn in lacag la baxsho oo madaxweyne lagu noqdo. Waxaa aaminsanaa ninka danta dadweynaha iyo danta dalka iyo diinta wada ayaa ku guuleysanayo. Waxaan isdhahay qof ugu daacadsan oo ugu karti badan oo ugu hofnaan badan oo ugu aqoon badan ayay dooranayaan, laakiin ma noqon, nasiib daro.
Hadda maxaa kuu soo baxo aragta marka?
Hadda waxaan ogaaday xildhibaanaha la soo bixi waayey, sidaas daraaddeed aan u tanaasulay. Laakiin shacbiyada aan leeyahay. Marka maadaama aan shacbiyada aan leeyahay oo shacabka i taageersan yihiin, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha iga dhigo.